بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله، إذا جاء نصر الله والفتح.
Waxay ahayd fajac iyo amakaag iyo maalin madow oo aan ka bixin maanka iyo xusuusta shucuubta reer Maraykan. Waxay ahayd u qaadan waa dhalisay hadalhayn dhanka saxaafadda caalamka ah. Waa duulaankii Al-Qaacida ku qaaday gudaha Maraykanka ee xarunta ganacsiga New York 11-kii Sebtembar 2001-dii oo dhaliyay khasaare naf iyo maalba lahaa. Dad ku dhow 3000 oo qof ayaa ku naf waayey, halka ku dhowaad 6000 oo qofna ku dhaawacmeen. Khasaaraha hantiyeed ee ku burburay weeraradan ayaa lagu qiyaasay tobanaan milyuun oo dollar. Weeraradan ayaa waxaa fuliyey 19 qof oo afduubtay afar diyaaradood oo kuwa shacabka ah oo ay lahaayeen shirkadaha American Airlines iyo United Airlines, kuwaas oo ka kacay waqooyi bari ee dalkaasi. Maanta oo kale waxaa laga joogaa 23 sano duulaankii Al-Qaacida ku qaaday gudaha Maraykanka. Maraykanka ayaa weeraradan ku eedeeyey Al-Qaacida, isagoo bilaabay argagixiso la dagaalan. Dagaaladan ayaa sababay geeri badan, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo loo geysanayo wadamo badan oo Islaam ah, kuwaas oo uu Maraykanku ku eedeeyey in ay gacan siin jireen Al-Qaacida. 11-kii Sebtembar 2001-dii waxaa la weeraray Maraykanka, weerarka oo lagu eedeeyey kooxda Al-Qaacida. Taalibaan waxaa laga codsaday inay soo dhiibaan Osama bin Laden oo kooxdiisa sheegatay weerarkaas, balse Taalibaan oo saaxiib la ahayd bin Laden ayaa diiday inay dhiibaan, maadaama uu Maraykanku uusan la imaan ama uusan bixin caddeymo cad oo muujinaya ku lug lahaanshiyihiisa. 22 Sebtembar 2001-dii Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa aqoonsigii kala noqday Taalibaan kadib cadaadis uu saaray Maraykanku. Oktoobar 2001-dii Maraykanka iyo dowlado kale ayaa duulaan ku soo qaaday Afghanistan. 13-kii Noofembar 2001-dii Kaabul waxa ay ku dhacday gacantii isbahaysiga ee uu Maraykanku hogaaminayey, waxaana la qabtay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa Taalibaan. Dalalkii uu saameynta ku yeeshay weerarkii 11-ka Sebtembar waxaa ka mid ahaa Sacuudiga oo xulufo weyn la ahaa Maraykanka, maadaama 15 ka mid ah 19-kii fuliyey weeraradii Sebtembar ay ahaayeen muwaadiniin Sacuudiga u dhashay.